Asalaamu calaykum. Waxaa jirto qaacido psychology ah oo dadka badankooda ka hor istaagta inay wax joogteeyaan markii sanadka uu bilaamayo. Qaacidadan waxaa la dhahaa fresh start. Weligaa ma is aragtay adoo dhahayo waxaasi waxaan bilaabayaa marka uu sanadka bilaamo, waxaasi waxaa bilaabaya marka usbuuca uu bilaamo, marka sabtiga la gaaro oo kale? Inta badan waxaa iska dhadhicinaa in shay mucayan ah aan qaban doono markay xaaladaha isku aadaan ama markii waqti mucayan la gaaro. Laakiin xaqiiqada dhabta waxaa waaye in aysan weligeed xaaladaha isku aadaynin, waqtigaas saxanna aysan mar walba jawigaas sax kuu noqonaynin. Marka dadka badanaa waxay sooreystaan in waqti mustaqbalka ah ay u maleeyaan in uu wax walba saxmi doonaan, taasina ay ka caawin doonto inay ficil ay sameeyaan. Laakiin taas cagsigeeda dhacdo. Waa sababta dadka badankooda markay ahdaafta ay degsadaan bilowga sanadka, marka la gaaro bisha saddexaadba ay ahdaafta meel aysan ku sheegi karin oo ay joogteyn waayaan. Dadka sida dhabta ay uga go'an tahay inay hadafkooda xaqiijiyaan, waxa ay rabaana ay rumeeyaan, ma la sugaan ilaa laga gaarayo sanadka cusub, laakiin ficilka waxay bilaabaan waqtiga ay joogaan. Because ma garanaysid inaad beri aad dhimanaysid, ma garanaysid, ma garanaysid xitaa in daqiiqada ku xigta muuqaalka aad daawanaysid inaad gaari doonto, ma garanaysid. Halka ugu muhiimsan waxaa waaye maanta waxa adiga aad samayn kartid samee, halkaad joogtid ka bilow, sida u bilaabi kartid u bilow. Waxyaaba ugu waaweyn ee ku caawin kara in hadafkaada aad xaqiijiso adigoo howlahaada kala ilaawin, waa ogahay noloshu way mashquul badan tahay, waxaa waaye inaad isticmaasho life coaching. Waa sababta ummadaha kale caalamka ay nooga fiican yihiin horumar ahaan xitaa inay ahdaaftooda ay xaqiijiyaan. Haddii uu jiro hadaf mise mashruuc mise wax uun aad ka shaqaynaysid oo aad rabtid sheygaas inaad xaqiijisid, waxaan oo laakiin aad ku dhiban tahay inaad joogtayso ama dib u dhiganaysid ama waqti sax aad la raadinaysid, maskaxdaada ay ku abuurayso excuse, waxaan si weyn kugu dhiirigelinayaa inaad ku biirto barnaamijka coaching aan sameeyo la yiraahdo accountability coaching. Accountability coaching waa sanadkan waa kii shanaad oo aan wado waaye, almost kii shanaad oo dhamaada. Waxa aan sameynaya waxaa waaye waxaan ka caawinayaa in aad hadafkaadii aad xaqiijiso, joogtayna aadan mar dambe ka sheeganin, adigoo howlahaada kale ka mashquulin, adigoo familkaada ka mashquulin, shaqooyinkaada ka mashquulin, wax walba hadafkaada ha ahaado. Hadday noqoto in businesskaada aa levelkiisa kor u qaado, hadday noqoto inaad waxbarashada kor u qaadid, hadday noqoto in familkaada waqti aad la qaadid, waxay rabtaa kuu noqoto hadafka adiga aad leedahay oo muhiima kuu noqdo. Waxaa helaysa waxaa 12 kulan oo coaching oo kuu sameynaa. Kulamada coachingka aa helaysa wax weyn ay kaa caawinayaan. Waxaa ku ogaanaysa meesha laga haysto. Waxaa helaysaa nidaam joogteen, waxaa helaysaa isla xisaabtan oo aniga kula xisaabtamayo, iyo sidoo kale waxaa helaysaa buugta oo qoray waaweynka ah dhammaan oo wada ku free ah, iyo waxaa helaysaa 12 course aad diyaariyey. Saa ugu biirta barnaamijkaasi, wax kaliya kaa xig waxaa weeye inaad isdiiwaan gelisid oo aad maaragtay shuruudaha kasoo baxdid iyo inay kaa go'an tahay. Igala soo xiriir WhatsApp numberka saaran profile-ka ama ku qoran commentiga koowaad, adigoo maaragtay insha Allah ku biiri doona AC bisha December ee soo socoto.